Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara ama program gaara oo Co Media Group ay ka diyaarinayso arrimaha haweenka amaba doorka ay haweenku ku leeyihiin Somaliland. Waxaa igala qaybgeli doona barnaamijka oo midigtayda fadhida Nafiisa Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha Nagaad ama dalada haweenweynaha Nagaad. Waxaa ku xigta Sahre Cabdiraxmaan Axmed, Sahra Kiin, oo ka socota social activities. Bidixdeeda waxaa fadhida Samiixa Maxamed Cilmi oo ka socota arrimaha bulshada. Waxaa ku xigta Muna Ciise Mahad oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ka socota oo dhinaca genderka. Dhammaantiin waxaa idigu soo dhaweynayaa dood wadaagan ay noo qabatay Co Media Group aan kaga hadlayno arrimaha haweenka. Kusoo dhawaada marka hore dhammaantiin. Waxaan ku horeynayaa Nagaad, maadaama ay midigteeda fadhida Nafiiso ka socota Nagaad. Nafiisa, su-aashayna hortaale waxa weeyaan doorka ay dumarku ku leeyihiin guud ahaan Somaliland. Door intee leeg bay ku leeyihiin haweenku Somaliland?
Horta kolley dee su-aashu ma qalna. Doorka ay ku leeyihiin ama xaqa dastuuriga ah ee Somaliland siiyey amaba Ilaahayba siiyey, dee waxa weeyaan waa dad muwaadiniina oo ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, bulshaduna waa lab iyo dhadig. Doorka ay ku leeyihiin waxa weeyaan wax kasta oo ay qaban karaan. Hadday inta badan dee waxaba weeyaanba iyada oo aan cidiba u ogeyn, waxa weeyaan cidda soo saarta dhalinyarada aad arkaysa ee maanta jaamacadaha ka soo baxay ee maanta xilalka haya ee wadankan muxuu ahaye masiirkiisa qayb ka ah, dee cidda soo saartay waa hooyo. Marka hooyada waa la garanayaa diiniyan halka ay ugu fadhido bulshada, muxuu ahaayey, waana lafdhabarta wadankan iyo dalkaniba uu ku taagan yahay, hadday uu noqoto dib u soo noqoshadii muxuu ahaayey xorriyadeena iyo dalkeena, iyo haddii ay tahayba dib u dhiskii, qayb libaaxle ayay kaga jiraan haweenka reer Somaliland. Waanay muuqataa muxuu ahaayey inay yihiin lafdhabarka wadankan.
Muna ayaan u noqonayaa Sahra Cabdiraxmaan. Sahra, aynu su-aashaas aynu wareejinaynaa. Doorka ay haweenku ku leeyihiin, hadday noqoto arrimihii bulshada, hadday noqoto horumarkii, kaalinta leeg bay haweenku ku leeyihiin Somaliland?
Bismillah, sidaa Nafisi sheegtay, dumarku marka la eego waa su-aal broad ah oo ballaaran. Waxay noqonaysaa arrimihii bulshada, dhaqan dhaqaalihii, siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan. Qaarna waa qaar ay lafdhabar yihiin, qaarna waa qaar ayna duruufta u saamixin. Tusaale ahaan, marka la eego tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, 30-kaa sano ee Somaliland jirtay, dadka soo badbaadiyey ee inuu jiil soo baxo oo dhaqaalihii laga soo kabto lafdhabartoo ahaa waa dumar. Hooyooyinka qaar baa cadceeddu markay soo baxdo la baxa, markay dhacaysana soo laabta, si ay u quudiyaan caruur, si ay caafimaadkooga iyo noloshoodii nolol maalmeedkooga usoo saaraan. Haba yaraada mararka qaar oo duruufo badan iyo suuqii ku habboonaa iyo inaanay helin, laakiin haddana waxay door weyn ku leeyihiin sidii ay qoysaskooga mas-uuliyadda u qaadi lahaayeen. Noloshuna waxay ka bilaabantaa qof, waxaa ku xiga qoys, waxaa ku xiga bulsho, marka dambena qaran baa ku xiga. Qofku qof ahaan markuu doorkiisa qaato, qoys buu soo saaray, qoyskaasi wuxuu wax ku darayaa bulshadii, bulshadiina waxay ku daraysaa qaranka. Ummaddu markaa saasay isku kabtaa. Hadday noqoto Nagaad oo xiliyadaa la aasaasay, arrimaha haweenka, dumarku say isku abaabulayeen, arrimihii nabadeynta door weyn bay kasoo qaateen, inay ragga isku keenaan, inay soo dhiirigeliyaan, xitaa inay u diyaariyaan platformka iyo waxyaabaha logistica ah ee lagu shiray. Mararka qaar yaan la siininba taladii ay mudnaayeen in wax la weydiiyo, oo dhaqankeena ayaa dhalinyarta iyo haweenka oo laandheeraha bulshada ah ka dulbooday oo aan waxba weydiino hoos u dhigay. Marka doorkaasay ka qaateen. Dhaqanku waxyaabo badan buu sababay, laakiin arrimaha siyaasadda oo kale weli fursadii la rabay kamay qaadan. Maanta wax kastoo inaga khaldana, dumarkoon doorkoogii la siin ayuu nagaga khaldan yaho, ama dhaqan ha noqoto ama dimuqraadiyad ha noqoto, taas doorkii ay mudnaayeen lama siin. Xitaa hadday xil qabtaan, wax naf loo saameynteeda lama siin. Marka meesha iyagu u madax bannaan yihiin door muuqday ka qaateen, meelihii kale
Maadaama yihiin haweenku bulshada kuwa iyagu ugu badan, maxaa caqabadee u diidan inay iyagu isa soo saaraan oo arrimihii siyaasadda iyo iyagu isdhiirigeliyaan? Maxaa hortaagan?
Wallahi anu waxaan qabaa intii karaankoogaa way dadaaleen.
Markay noqoto arrimihii dhaqanka, odayaalba haya. Xitaa dimuqraadiyaddan qaadanay, waxa haya oo midida daabkeega haya waa rag. Kuwa isku imanaya ee madaxweynuhu ciduu soo magacaabaya nimanbaa u keenaya cuqaal, qofka agaasimaha siifigiisa nimanbaa u keenaya, xisbiyada waad ogeyd maalmihii dhawe doorashadii isku sidkanaa nimanbaa keenaya. Gabadh caaqili ma jirto, gabadh suldaani ma jirto. Dhaqankii u reebay. Iyagu way dadaaleen, siday isku abaabuleen waad arkaysay, laakiin waxaa ceeb ay ku tahay qaranka ina intii soo baxday in hal maayir ku jirto Buuhoodle ah, wakiiladiina ayna cidna kaga jirin. Markaa dumarku way dadaaleen, laakiin ummadii ay u shaqayn lahaayeen qaybtoodii mise waxaa jirta dood aada u daciifa oo la yidhaahdo dumarku maxay isku dooran waayeen. Anigu waxaan aaminsanahay qofka waxaa ku hadla yacni wax khaldan inay tahay. Qofku markuu ummadu adeegayo, ummaddu waxay ka kooban tahay rag iyo dumar, ragga iyo dumarkaa u adeegay. Anu maanta haddaan golaha wakiilada fadhiisto, haddaan Hargeyso wax ka noqdo golaheyga deegaanka, biyahan soo saaraya, wadooyinkeyga, caafimaadkeyga, rag iyo dumar baa ka faa'iidaya. Sida ninka raggaa ay rag iyo dumarba u doontaan, gabadhuna waxay xaq u leedahay, maadaama arrimihii bulshada iyo ummadda u adeegayso, inay doorato. Marka qaabka aynu dhiganay dhaqankeena ina dumarku qayb ka ahayn dimuqraadiyadda oo ku lamaan yahay dhaqankii ayaan dumarka fursad siinin, laakiin iyagu doorkooda way qaateen.
Kuu soo noqdo, aad baad mahadsan tahay. Munaan soo noqonaya. Munay, ma la qabtaa sida ay ka dhawaajisay Muna, ay ka dhawaajisay Sahra Cabdiraxmaan, inay haweenku ayagu dadaaleen marka la eego xagga doorashooyinka oo kale, arrimaha siyaasadda haddaynu noqono, dumarka inta badan waxaa lagu canaantaa inay yihiin numberka ugu badan bulshada, hadda iyagu hadday iyagu codka isa siiyaana isa soo saari lahaa, balse ay taasi caqabad iyaga laftarkooga ay isku yihiin oo islaan walbaaba iyo gabadh walbaaba ay u ololeynayso in adeerkeed iyo walaalkeed iyo arrimahaasi. Ma la qabtaa dooda noocaasa?
Waad mahadsantahay walaalo. Sahrakiin doodeeda waan la qabaa. Dumarku iyagoo ugu badan bulshada, haddana iyagu codka ismay siin waayeen, laakiin waxaa jira dhaqan traditionala oo oday dhaqameeda oo inaanta caqabad ku ah, kaasoo odhanaya dee iminkaba reerkayga anigu ma tirsani, odaygu wuxuu haystaa liis inama ah, ma haysto liiska gabdhaha ee xaafadda ku jira. Taas waay baa keenaysa inaanay haween badan golayaashii aanay kusoo bixin, because dumarkii dhaqaale ma haystaan badan. Ragga dee maalintii dhowto doorashada waxaa la ag waday reerkoo dhan baa lacag siinaya, laakiin gabadhu waa lacagtay haystuunyadu keliga ayay ku ololeynaysay, laakiin isaga reerkoo dhan baa ag taagna. Caqabadihii reebe taasaa ka mid ahaa. Systemka oday dhaqameedka oy hablaha ay reebeen oo gabadhii aanay reernaba ka tirsanayn. Sidoo kale sharciyad dumarkii difaacaya oon jirin, oo haday kootadii noqoto oo de systemkii sharcina waa kii kootadiina baarlamaanka doorkii dhawata ay de laaleen. Marka labadii dhinacba, dumarkii, dhaqankii iyo sharcigiiba de way ku waayeen. Sababta awgeed baa keentay inay ay labadii goloba ay ka madhnaadaan.
Inta badan marka la eego dib u soo noqoshadii Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo halgankii loo soo galay, tirada dumarka ee tidhaahda waxaanu ka qayb galnay halgankii aad bay u yaryihiin. Ma is odhan karnaa dumarku kaalin weyn kumay lahayn dib u xoreyntii dalka?
Dumarku kaalin weyn way ku lahaayeen, laakiin dumarku maaha sida ragga meel kasta intay istaagay odhanayaan kanaan qabanay, kanaan qabanay. Laakiin dumarku kaalin weyn bay, kuwii baaba ugu badanna ay ku dhacayna haweenun bay haayeen. Kuwii nabadeynta iyo dib u noqoshada Somaliland qayb ka ahaana haween way ku jireen, oo haweenku waa lafdhabarta bulshada. Sidoo kale dhaqaalaha wadanka, hadday noqoto cashuur bixiyaasha ugu fiican waa haween. Businessyada ugu yaryar ee suuqa xabuubta iibinaya, adeega iibinaya, cashuurtana bixiya, walow businesskooga uu yaryahay, haddana waa haweeno. Dhaqaalaha ugu badan een odhan karno cashuurta dumarka ugu bixiya waa dumar. Marka xaggii dhaqaalahana lafdhabar weyn bay ka yihiin, xaggii bulsho ahaana lafdhabar weyn bay dumarku ka yihiin.
Aad baad mahadsantahay Samiixa. Waxaad nagala socotaa, waxaad nagala joogtaa arrimihii bulshada. Door intee leeg bay haweenku ku leeyihiin arrimaha bulshada?
Aad baa umahadsantahay Sucaad Jaamac Qalle. Waa siday ka wada dhawaajiyeen haweenkan ku sugannahay programkan maanta. Haddii la yidhaahdo bulshada haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin, waxaan qabaa doorka ugu muhiimsan inay ku leeyihiin, because hooyo markay tahay haweenku, dee aad arkaysid gurigeega inay macalinka soo saartay, madaxweynaha, maxay bulshadiina siday gurigeyga ku ahayd bay ku ahaanaysaa. Waa tii Sahra kuu sheegto, qofku waa qof kali haata, waa qoys, waa maxay ahayday bulsho, waana qaran. Intaasba haweenunbaa isku koobsaday. Koley lafdhabarta ugu muhiimsan bay ku jiraan haweenku.
Aad baad umahadsantihiin. Cow Media Group waxaa kala shaqeeya arrimaha doodaha Iyo horumarka arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda JPLG ee mashaariicda dhinaca dowladaha hoose ee Somaliland. Aynu soo noqono su-aalaheenii. Caqabadaha dumarka Somaliland ka haysta xagga bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, caqabado noocee aynu tilmaami karna? Kow iyo laba iyo saddex inagoo soo koobayno.
Horta caqabadaha way badan yihiin, wax kow iyo labana lagu soo koobaya maha, laakiin xagga siyaasadda caqabadaha ka haysta waxaa kow ka ah dhaqankii, sida horeba looga dhawaajiyey, sababtoo ah dhaqanku umuu saamixin haweenka reer Somaliland inay talada dalka qayb ka noqdaan. Bulshana waxay ku horumartaa marka ay istaageersatay ee labkeeda iyo dhadigeeduba ay isku aragti iyo isku awood ay wax ku sameynayaan. Bulsho kasta oo runtii dib u dhigta haweenka, waxa ay horumarkeedu had iyo jeer wuu liidaa, oo waxa weeyaan horumar waara ma sameeyaan, sababtoo ah innagana bulshada ugu badan ee reer Somaliland waa dumar iyo dhalinyaro, iyaguna saaxadaha siyaasadda way ka maqan yihiin. Ta dhaqaalaha iyaduna ku xigto, waxa weeyaan dhaqaalaha dumarka reer Somaliland waxay ka shaqeeyaan informal sectorka ayay ganacsiyadooda yihiin, ganacsiyada yaryar ayay ka shaqeeyaan. Inagu ma haysano bangiyo amaahiya, amaah siiya, oo dee dalkeenaba ictiraaf ma haysto. Ganacsatooyinkeena waaweyn oo rag uun ahi ma jiraan wax ama dhaqaalo oo ay ka gacan siiyaan ama muxuu ahaaye taageero kale ay siiyaan. Marka dhaqaalihii ma haystaan, muxuu ahaaye siyaasaddiina kuma jiraanoo de haddii miiska wadahadalka aanay haweenba ku jirin. Haweenku waa run sida ay Saari sheegtay, dee haweenku haweenuun may matalayaan hadday miiska tagaan, laakiin baahiyihii ayay bannaanka soo dhigi lahaayeen ay lahaayeen haweenku iyo bulshada laga tegey. Runtiina marka la leeyahay muxuu ahaayey isku si aragti ha loo wada noqdo oo muxuu ahaye opportunitiesiyada amaba fursadaha la helayo ha loo sinaado, waxa weeyaan bulshadu hayse soo gaadho. Marka bulshadii intii ugu badnayd haddii laga tago, horumarkiina dhinacunbuu ka soconayaa, ma noqonayo horumar waara. Marka caqabadaha inta ugu badan waxa weeyaan taa dhaqaalaha, taa maxay hayday dhaqanka ka imanayso, oo weliba sida loogu suuliyaa ay aada u adag tahay. Aynu tusaale usoo qaadanayno 28kii gabdhood oo aan gabadh keliya baarlamaanka aanay kaga soo bixin, golihii deegaankana aynu ognahay inay laba iyo saddex yihiin. Marka waxaad arkaysaa in caqabadani aanay dimuqraadiyadda iyo habkaynu ka sheekeynayna iyo waxaas aanay runtii suulin karin.
Maxaa sabab u ahaa, Nafiisa, inay haweenka intaa la egay hal dumar ka soo bixi weydo? Maxaa sabab u ahaa?
De waxa sabab u ahaa, aniga odaybaa liiskan u keenaya xisbiga. Odaygii imabuu keenin oo anigii imuu soo endorse garayne. Halkey gabadhii ku helaysa? Dhaqaale ma haysato, oo dhaqaalaha ilaa kursiga uu fadhiisanaya ninka waa la daba wadaya. Waxaa jira hablo dadaalkii loo galay ee muxuu ahaye arrintaas, bal caqabadan odayada aynu mar uun meesha ka saarno, hablo sidaasoo kale sidii ninka loo soo dhigay bannaanka loo soo dhigay, haddana aan guuleysan. Sababtu waxa weeyaan way sameeyeen oo inantii waxay dhaheen iyadaa noo sharaxan, laakiin lama support garaynin sidii inanka loo support garaynayay ilaa intuu kursiga korayo. Dhaqaala hadduu ku baxayo, wacyigelin hadday ku baxayso, taageero kastoo la siinayo, foodkii oo la siinayo, dhammaan waxaa la iska raacay ninkaa reer qurac laga soo xulay in ilaa iyo halka ugu dambeysa ee uu kursiga fadhiyayo la bahaleeyo, la daba socdo. Laakiin inantii lama daba soconine, dhowr muxuu ahaye dumara ayay sidaa odayadoodu u keeneen, halkiina way kaga hadheenoo
Ma la is odhan karaa dumarka qayb bay ka tahay caqabadaha ka haysta dhinaca arrimaha doorashooyinka, reerka u dhaxda iyo ka ay ka dhalatay oo labadii dhexdoodii ay ku dhimanayso, qayb ba ka yihiin kuwaas?
Horta taa laftarkeeduna qayb bay ka noqonaysaa, oo marka qabaayilka, xagga qabaayilka lagu xisaabtamayo, dee qabiilkii ay iyadu ka dhalatayna waxay leedahay reer bay u tagtay, qabiilkii reerkanina dee ninka reerka ayaa u tirsan, oo dee rag baa la tirsanayaa, tirada uguma jirto. Marka labadaa dhexdoodana way jirtaa, oo waxaynu tusaale soo qaadan karnaa inantii Ikraan ee 2002dii kusoo baxday doorashadii baarlamaanka. Dee waxaa dareemaysay in labadii reeree kay ka dhalatay iyo kay u dhaxdayba labaduba ay taageero mugla siiyeen, sababtaana ay cod ku heshay ee ugu soo baxday baarlamaanka.
Marka taasina qeyb bay ka tahay, laakiin qeybta ugu muhiimsani waxa weeyaan dumarku tiradaba laguma darin, maba ku tirsana inay qof bini aadana tahay, inay wax soo saari karto, inay bulshada mateli karto, inay masiirka uu qarankani leeyahay wax ka qaban karto. Marka u horeysa maba ku jirto. Marka maadaamaanay markii horeba ku jirin, qabaayilkan iyo waxani dee waa iska tiro, waa tiraba kuma jirto.
Sahraan u soconaya. Sahra, caqabadaha dumarka Somaliland ka haysta arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, ma is odhan karnaa dumarku marka horeba xagga odayaal dhaqameedka wada xidhiidh fiicani kamay dhexaynin?
Haayo, waa la odhan karaayo. Dee dhaqankeena noocaas ahaa oo dumarka inay guriga joogto. Ummad waliba dhaqan bay leedahay. Dhaqankaas waxyaabo wanaagsanna way ku jiri karaan, waxyaabo khaldanna way ku jiri karaan. Dhaqankeena waxyaabo badanoo fiican baa ku jira oo qofka valueskiisa ilaalinaya, oo markii aan yaryarayn waxyaabaha laynagu korinayay waxaa ka mid ahaa inaan dad wanaagsan noqono, oo laynoo sheegi jiray mararka qaar ha iska wahaadaan khuraafaad si aad qof wanaagsan oo disciplinkaaga loo dhiso. Laakiin dhaqankii waxaad moodaa, tusaalahaan imka dhalinyarta marka laga wata la yidhahdaa inay runtu geed ka boodu tala ka boodaya. That's why looga ilaaliyey qofkii dhalinyartaha, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo. Dumarkana sidii kale, gabadhu yayna hadlin, halkaa ha joogto, in meel lagu aamusiiyo la idhaahdo dee gurigiibaad maxaa la idhaahdaa aad xaggaasaad ku jiraysaa. Marka dhaqanka waxyaabaheena wanaagsan maaha, waxyaabaha khaldana ku jira waxaa ka mid ah qof dhan oo Ilaahay karaameeyey oo lamida qofkii kale oo ay isdhamaystirayaan inaan awoodiisii iyo maxaa la idhaahdaa doorkiisii aan laga faa'iidaysan. Marka dhaqanku taasuu sabab ugu noqday. Marka horeba looguma talagelin in ay qayb ka noqoto odayaasha talada goyn jiray. Tii unbaa markii magaalooyinkii la imidna dowladnimadeena timid. Xitaa iminka dimuqraadiyadeenu waa clan democratization oo xisbiyadii iyo oday dhaqameedyadii baa isku xidhan. Marka taasaa qaybka wixii baa isku wada xidhan. Dumarku iminka in ay siyaasadda soo bixi waayaan waxyaabaha kamida taa dhaqanka kamida uu saameynta ku yeeshay. Xisbiyada aan odhan karaa qayb bay ka yihiinoo doorashooyinka marka la galo, codadka lasoo saarayo, la tirinayo, codadka badan iyo waxyaabaha way iskabaan. Marka xisbiyadu go-aankooga waxay mid walba rabaa nimankaa meesha ka feertamaya inay isxambaaraan. Dumar badan oo active ahaayoo layidhi waad soo baxdeen, rajadooda aada u fiicnayd, last minute markii lagu dhawaaqayay baa layidhi maydin soo bixin. Marka xisbiyadu qeyb bay ka yihiin, dhaqanku qeyb buu ka yahay, dowladdu qeyb bay ka tahay, ummadduna qeyb bay ka tahay. Qodobka kale raba inaan ku daro waxa weeyaan dumarku maadaamayna kab dhaqaale helin, maadaama mararka qaar qaabkeenu waxu dooranno, qaabka ololaha doorashooyinka loo galo ay wax ka khaldan yihiin. Caalamka doorasho marka la galayo, aniga iyo Muunana lagu casuumaya, tartamayna, dood baan wadaagaynaa, waxaan soo bandhignay ummadda nagu qiimeynaysaa. Aduu laakiin waxaa baahantay inaad tuule hebel tagto, inaad biyo u geyso, inaad dadka lacag siiso, inaad mararka qaar jaad u qaado. Waxyaabo badan oo khaladaada baa ku jira. Dumarku meelahaas meel walba daf loo odhanayo ee lacag layska bixinayo, ujeedo loo bixinayo jira ee si khaldan qof cod looga rabo, waxaa ma yaqaanaan. Waxay rabaan inay dadka hoteel loogu tagaan, inay halkan taasaa lagaga guuleysta. Marka mararka qaar casharada laga bartay waxa weeyaan inta aynu helayno wax tan ka wanaagsan, dhiiqada wax lagu wada gelayo in layskaga galo oo albaab kasta la galo ayaa muhiim.
Ahoo maalqabeenahoo ka qayb galay mayna jirin doorashooyinkii oo iyagu wax badan isa soo wadi karayay inay ka qayb galaan doorashada?
Wallahi horta Dee haweenkeena haween badan oo shaqeeya way jiraano. Horta dumarkeenu taajiriinba ma noqdaan. Sababtan ku sheegay, dumarku buug baa jira la yidhahdo "Dumarka wanaagsan taajiriin ma noqdaan". Waa hooyo, way naxariis badan tahay. Dumarku maba laha financial stability, waxaa la yidhahda xasilooni dhaqaale. Nafisi maanta waa hooyo, waxay shaqayso caruurtii bay siinaysaa, wuxuu waa bilaa xisaab, walaalkeed bay ku kabaysaa, qof kale ku kabaysaa, bulshadii bay ku kabaysaa. Ninku laakiin hadday wax soo galaan, wuxuu cid siinayo iyo wuxuu meel dhigayo, save garaynayo, business ku bilaabaya way cadda. Horta waxa lagu kala duwan yahay innaga naxariistii iyo caadifadii iyo mas'uuliyaddii wax badan ee noo muuqda waxba inooma dhigmaana. Waxaan isku daynaa wax kasta inaan xal u helno, taasaa sababtay. Marka dumar la odhan karo waa sida nimanka oo kale lacagta haysto oo gabadh bay maalgelin kartaa ma jirto. Midda kale, ninka nin maalgelinaya uma maalgelinayo ninnimo, ujeeduu ka leeyahay, sharci uu rabo hadhow inuu isaga u shaqeeyo, wax dantiisuu si dhex marsanaya. Dumarkiina taa ma aqbalaya. Marka mararka qaar meel khaladaad badan ka jiraan, markaad rabto si straight ah oo toosa inaad wax u hesho, adigaa wax ku waayaya. Laakiin maalin aan dheerayn waxbaa saxmi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Munaan usoo noqonaya. Muna, caqabadaha dumarka ka haysta dhinaca dhaqaalaha, waxaa lan malaynaya xagga siyaasadda inuu yaro badanay.
Dumarka caqabadaha ka haysta xagga dhaqaalaha iyo nolosha bulshada.
Dumarka xagga dhaqaalaha horta waxaa ka haysta, dumarku ganacsiyada ugu yaryar ee ugu kooban bay Somaliland leeyihiin. Hadday ganacsigoogaa ballaadhin lahaayeen ee ganacsiyada ay baananka ay lacag ka qaadan lahaayeenna, uma suurto gasho inay baankii lacag ka amahato. Oo aniga muna haddaan imka u tago baan lacag amaah idhaahdo, de odaygii reerku ii diraya, odaygiina ima aaminaya inaan anigu lacagtana dhow toolo soo celin doono. Siduu ninka u aaminsan yahay inaanu ii aaminin baa laga yaabaa. Taasaa keentay inaanay dumarku access u lahayn inay ganacsigoogii weyneyn karaan oo ay maxay ahayd ay deyman qaadan karaan. Taasi number one bay ka tahay. Sidoo kale hooyadu waa hooyo, gabadhan soo shaqo tagtay, dee ganacsiyada yaryar leh ama ganacsi fiicanba ha yeelatay, intaasoo qof baa ku xidhan. Dhaqaalahaygu maaha mid dhigmi kara oo de waa tanoo say Sahrakiinba sheegtay, dee ku bixinayso ama caruurtii ama familigii ay dib ugu bixinayso. Mid kalena way jirtaa, haweenkeena shaqeeya ee shaqaalaha ah way yaryihiin, percentageka shaqeysa aad u yartahay, sida ragga uma badnin. Imikaad moodaa de inuu new generationka dambe wax bedeli doonaan oo laga yaabo ragga iyo dumarka dambe inay shaqada u sinaan doonaan, laakiin hadda hadday shaqaalaha dowladda noqoto iyo hadday shaqaalaha privateka noqotoba, dumarka shaqeeya way yartahay. 20% waxaa dumarka iyagaan doonaya inay shaqeeyaan, laakiin maaha inaanay doonayn, laakiin access baan u helaynin oo gabadhii markay shaqo soo doonato caqabo badan baa ka hor imanaya. Odaygii marka la idhahdo position shaqaa bannaan, uu idhaahdo reerkii toloyaa inama ku hadhay, uu geeyo, taas shaqo way ku waaysa, shaqaale kuma helayso.
Haddaynu halkaa ku noqono, mayse odhan karnaa imika sidii beryihii hore waynu kasoo wanaagsanaanaynaayo caqabadihii xagga shaqada ee odaygu uu horkacaya, suldaanka horkacaya, u geynaya xafiisyada dowladda ama xafiisyada dawliga ah ama kuwa privateka ahba way soo yaraanaysaa, qofka kartidiisa iyo activitygiisa lagu qaadanaya shaqada, maadaama jiraan hablo fara badan oo jaamacadihiina kasoo baxaya?
Way yartahay weli walaalo. Kambaniyadan iyo shirkadaheenu de waa odaya dhaqameedkii hore uuno waa kan sida u shaqaynayaan, de way kobceen, way weynaadeen, laakiin systemkii suldaannimadu weli kama maqan. Oo de waa adiga arkay shirkadahena ree hebela ku shiray, kadibna markaa tuul hebel laga sameynaya, odaygii ceeqilka lala hadlaya, tuuladiinii shirkadii baan ka furaynaaye, maxaad de shaqaalaha bay qayb ka qaado, ilaali shirkadan ayadii kaale. Kadib odaygiina wuu ka fikiraya mise inamoodba xaafadii u joogta. Way yartay tirada aqoon lagu qaato. Hablaha aqoon lagu qaataana harassment kale la kulmaano tacadiye ah. Adsame waxaa dhici karta inay sharafteedii cirdigay ku weydo inay shaqo raadsato, oo sababtay waqtiyadan dambe inaanay habluhu shaqadii aanay access badan u helin. Oo haddii aad position fiican xareysato, mararka qaarkood waxaa dhacaya inuu dee kan aad shaqada ka doonaysa uu damac kaa galo oo system kale uu kugu shaqaalaysiiyo. Marka hablaha caqabado badan baa haweenka ka haysta dhinac kasta.
Xagga ganacsiga yaryar ee dumarku imika sameynayaan, beryihii hore waynu kasoo wanaagsanaanaynaa. Sida muuqata dumar badan waxaa jira ganacsiyo yaryar sameynaya. Qaab noocee loo dhiirigelin karaa haweenkaasi?
Waxaan isleeyahay haweenka wax loo dhiirin karaa iyada oo horta iyaga la isku xidho oo networking loo sameeyo, at same time-na bangiyadii ay access u heli karaan inay ka qaadan karaan deyntii u baahan yihiin, taana loo fududeeyo sidii ay ugu heli lahaayeen access. Taasaan isleeyahay ganacsiyadan imika kobcaya.
Cidda ugu habboon kala shaqayn kartaa waayaad isleedahay?
Dowladda iyo ururada hadday iskaashadaan, taas way samayn karaan oo waa muhiimna in arrintaa la iska kaashado. Sida hadda ururada danwadaaga kale ay u shaqeeyaan, waa fikrad aada u fiican ay keeneen ururada iyo dadyo ka shaqeeyaan.
Samiixaan usoo noqonaya. Samiixa, guud ahaan caqabadaha dumarka Somaliland haysta waa noocee baad isleedahay?
Caqabadaha dumarka Somaliland haystaa way fara badan yihiin, dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga, dhanka dhaqaalaha. Dumarkii ugu horeeyay way ka wada dhawaajiyeenoo dhanka siyaasadda markaan usoo noqono, aamin la-aan baa ka haysata. Caqabada ugu weyn ma aaminsana, ha noqoto madaxweynihii, ha noqoto xisbigii, guddoomiye xisbigaan idhaahdee, ha noqoto suldaankii, ha noqoto odayadii, aqiladii, wiilku wuxuu qaban karo gabadhu inayna qaban karin bay aaminsan yihiin. Hadday aaminsan yihiin inay gabadhan iyo wiilkan isma yihiin, way sinaan lahaayeen. Marka caqabada ugu weyn ee ka haysata dhanka siyaasadda waa aamin la-aan. Dhanka ganacsigana, dee ganacsiyada ugu badan dumar baa sameeya, oo qoysaska ugu badan ee jira waxaa jaamacad hadday ka baxaan, hadday ka baxaan dugsi, hadday ka baxaan malcamad qur-aan, waxa ka saarta ee waqti siisaa waa hooyada. Waxaa suuragal ah aabuhu hadduuna dhaqaalo ku filan haynin ama shaqadiisu dabaraynin inuuna isku siiba waqti siineynba uu odhanayo mar kale aan heli doonaad baranaysaa. Laakiin hooyadu intay saambuus u dubto 5ta subaxnimo ayaa suuragala inay fadhiisato laamida, ay kasoo hoyato 9ka caawa, si inankeegu ula jaan qaado Jiilka la da-da ee ay wax haystaan reerahoogu. Marka caqabadaha haysta haweenka dee mid kow iyo laba iyo saddex la odhan karoo laysdul istaagi karaa maaha.
Nafiisaan soo noqonaya, fursado ay dumarku u baahan yihiin ee la is odhan karo way uga gudbi karaan caqabadaha, ma tilmaami karna?
Horta caqabadaha markay noqoto ta xagga siyaasadda, waxaa loo baahan yahay in shuruucdii hagi lahayd la helo xagga ka qaybgalka siyaasadda. Waxaa kaloo loo baahan yahay in xisbiyada dumarka laftarkoodu ay xisbiyada, waxaa jira dumar badan oo xisbiyahana oo xisbiyada ku jira, laakiin sacabkuun isaga tumo oo dhaqaalaha yaree la ururiyana bixiya, ku xisaabtamin in golaha dhexe ee xisbiga, golaha sare ee xisbiga, masiirka xisbigaas aan lagaba talagelin. Waxaad arkaysaa gabadh 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ee xisbiyadu jireen xisbiyahan soo ahayd oo aan weli position xisbiga dhexdiisii laga siin, nin shalay kusoo biiray oo markaba la geynayo golaha dhexe ee xisbiga oo noqonaya dadkii ka talinayay xisbigaas. Marka qayb bay ka noqonaysaa in horta dumarku maadaama ay siyaasadu soo baxayaan inay xisbiyadii galaan, isla markaana leadershipka xisbiga ku xisaabtamaan. Marka ay xisbiga leadershipkeeda gasho ayay publicly usoo bixi kartaa positionka ay doonayso. Taasi waa mid. Waxaa kaloo loo baahan yahay dee executive branchkii baa jira oo madaxweynuhu magacaabo, in tiro badan oo wasiire ah oo dhiijiyalaho commissioneralaho oo uu madaxweynuhu u madax bannaan yahay, in kuwaasoo kalena ay number badan ay helaan. Oo haddii maalin walba la yidhaha waa dhibic dee ocean lagu dhex tuuray oo hal wasiir ama hal dhiiji uu dumarkii u gelayo siyaasadda, dee waa waxa weeyaan numberkii mar walba wuu yaraanayaa, dheelitirana meeshii ma jirayo. Marka xagga siyaasadda runtii waxaa loo baahan yahay in dhinac walba ay haweenkii ka muuqdaan. Ta bulshada doorashadeeda, bulshada waxaa looga baahan yahay inay aqoonsadaan oo ay aqoonsadaan in haweenka waxbartay ee aqoonta leh in ay sida uu ninku u mateli karo ay u matelayaan, oo weliba uga naxariis iyo muxuu ahaye karti badan yihiin. Oo bulshadu marka ay gaadho xilliga ama codaynta ama qofka la dooranayo, ay dumarka way arkayaan masiirka u socda ee ku qiimeeyaan aqoontooda, kartidooda ay voluntary intaasoo sano wadanka kaga soo shaqaynayeen.
Aad baad u mahadsan tahay Nafiisa, aad baad mahadsan tahay. Waqtiga inagu yar awgii Sahraan ku noqonaya. Sahra, qaab nooceeyay dumarku horumar sare ku gaari karaan baad isleedahay adoo soo koobaya?
Wallahi waxaan isleeyahay meesha horta wax laga saxaa waa siyaasadda iyo meesha talada lagu gooyo, halkaasay dhaqaalihii iyo bulshadiina hoos imanaysaa. Marka waxaan qabaa Somaliland inay u irmaan tahay in wax la saxo, waxna cudud iyo caqli isku tegay baa lagu saxaa. Qadiyadda inay dumarku talada dalka qayb ka noqdaana maaha qadiyad dumar, waa mid bulsho. Marka guud ahaan siyaasaddu waxa weeyaan maareynta bulshada iyo nolosheeda, taasna rag iyo dumar baa u baahan inay wada qabtaan, rag iyo dumar baana loo qabanaya. Marka taasaa u baahan in cudud iyo caqliba laysku geeyo. Anigoo qaba dumarku caqabado badan inay haystaan, haddana ma aaminsani in aniga Sahre ahaan maanta haddaan sharaxo ama shaqo raadinayo in dumarnimo laygu siiyo, ma aaminsani. Ninka raggaana in nin weeyaan ama raganimo wax lagu siiyo ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in qofka qofnimadiisa, qiyamkiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa wax lagu siiyo, la eego shakhsiyadiisa iyo waxa uu qaban karayo. Marka inaynu halkaa aynu bedelno qaabka aynu wax ku qiimeynayno, dumarkuna ay aaminaan dhaqanka iyo siyaasadeenuna intaynu xalkan ka duwan helayno uu fursad
Aad baad mahadsan tahay. Muna soo noqonaya. Muna, sidee dumarku horumar ku gaari karaan?
Anigu midun baan isleeyahay intay new generationka dambe ay soo baxayaan ee caqabadan weyn ay jebinayaan, hadda midunba inay dowladdu ay sharci ka soo saarto 30% ay siisa hablaha shaqada, 30% xagga waxbarashada iyo siyaasaddaba inay ay sharci ku helaan.
Aad baad mahadsan tahay. Samiixa.
Dumarku inay
Sidee horumar ku gaari karaan?
Kow, waxay dumarku horumar ku gaari karaan in aamin la-aanta meesha taala inayna gabadha waxba qaban karin laga saaro, oo la aamino inay gabadha iyo wiilkuba ay si siman wax u wada qaban karaan. Talabaad ay tahayna isku duubni dhanka dumarka.
Aad baad u mahadsantihiin daawade. Barnaamijka waxay noo soo diyaariyey Cow Media Group. Waxay iskaashi fiican leeyihiin iyo wada shaqayn Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda JPLG. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Nafiise Yuusuf Maxamed, Sahre Cabdiraxmaan iyo Muna Ciise iyo Samiixe Maxamed. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodeennii ku saabsanayd doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka guud ahaan Somaliland iyo caqabadaha haysta. Waa Sucaad Jaamaco Nile, sidaa iyo nabadgelyo.